Dowladda Soomaaliya ayaa xalay si rasmi ah u furtay wadada xiriirisa isgoyska Kilomitir 4 iyo Tarabuunka, wadadaas oo muddo 8 sano ay xirneyd oo aan dadku aysan isticmaalin. Awas Bashiir ayaa eegaya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka ayaa xalay waxay si wada jir ay u fureen wadada xiriirsa Kilomitir 4 ilaa iyo Tarabuunka, taasi oo muddo sanadaha xirnayd kadib markii ay isku bedbedeleen safaaradaha Turkiga iyo Qatar. 8dii sano ee ugu dambeeya ayaa wadadan ahayd mid aysan isticmaalaynin dadka shacabka ah, balse xalay ayaa si rasmi ah waxaa loo daafuray wadadan, waxaana munaasabada kooban oo ka dhacday wadada dhexdeeda ay mas-uuliyiintii ka qayb gashay ay sheegeen in maanta wixii ka dambeeyaba si toos ah ay shacbiga Soomaaliyeed ay u isticmaali karaan wadadani oo wado muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee qeybaha kala gedisan ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee wadadani ay isticmaali doonaan, haatana ay la mid noqon doonto wadooyinka kale caadiga ahi.
Furitaanka wadada isku xirta nambar 4 iyo isgoyska Tarabuunka, wadadaasoo loo yaqaano wadada Cabdiqaasim, waxaa halkan ugu soo kormeeray ra-iisul wasaaraha si uu horeyna ugu dhawaaqay in waddada la furo. Annagoo ka duulayna amarkaas madaxa sare ay bixisay, waxaan maantay furnay waddadii, waxaan ka dhammaynay dhagxaantii tiil iyo wax walba qashinoo yiilay. Laga bilaabo berri waddadu waa furan tahay, shacabkuna way marayaan haddii Alla idmo. Waa guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Muqdisho oo muddo cabasho ay qabeen ah. Cabashadaas waxaa ka jawaabay madaxda sare oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda oo saacaddu ay tahay 11kii ayaa waxaa nala joogay halkaan ugu soo kormeeray ra-iisul wasaarihii. Waxaa amarkii uu bixiyey ayaan fulinay, dhammaan hay-adihii iyo qusayadana way ka qayb qaateen, waana la fuliyey amarkaas. Waddaduna waa furan tahay, shacabka berri waddadan waxay mari doonaan sida waddooyinka kale. Waddadan oo xorriyad sanado fara badan, berri waxaa mari doona baabuurtii iyo shacabkiiba dhammaan. Waddaduna way furan tahay laga bilaabo saacaddan. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay waddooyinka xirana saasaa loo furi doonaa marka duruufta timaado. Dhammaan madaxda iyo maamul ahaan waxaan aad u jecelnahay in dhagaxa laga gudbo, laakiin waxaa jira duruufo oo hal mar aan la wada qaadi karin. Tartiib tartiib ayaa loo dhammayn doonaa, annaguna taas ayaan hormuud ka noqon doonaa. Madaxda dhammaanna intaasay ka midaysan yihiin, shacabkana waxaan u rajaynayaa guul.
13kii bishan ayaa si rasmi ah waxaa u bilowday furista wadooyinka dhagaxaanta la dhigay, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ku shaacisay arrinkaas inay u goon leedahay in la yareeyo dhibaatada dadka shacbiga ay ku qabaan markay iskaga kala gooshayaan degmooyinka kala gedisan ee gobolka Banaadir. Waana wadadii ugu dambeysay ee si rasmi ah dowladda Soomaaliya ay u shaaciso in loo furay dadka shacabka 8 sano kadib.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho, iyagoona u codeynaya sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Sidoo kalena baarlamaanka ayaa la horgeyn doonaa akhrinta sharciyo kale oo muhiima, sida akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka adeega baaritaanka beeraha Soomaaliya iyo akhrinta labaad hindise sharciyeedka dhismaha hay-adaha diiwaangelinta iyo bixinta aqoonsiga dadweynaha, iyo kan ugu dambeeya oo ay u codeyn doonaan sharciga hantidhowrka guud ee qaranka, kaas oo soo maray isteebyada akhrinta koowaad, labaad, ugu dambeyna maanta baarlamaanku ay u codeyn doonaan. Xildhibaanada baarlamaanka oo muddo xileedkooda gabagaba ah ayaad moodaa marka inay ka gaarsiinayaan sharciyada ka haray muddo xileedkooda ee muhiimka ah in la meelmariyo, kuwaasoo horey usoo gudbisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sharciyadan maanta qaarkood ay ka doodayaan oo akhrinta saddexaad ay marsiinayaan iyo sharciga hantidhowrka oo isna ah labada akhrin soo maray ayaa ah sharciyada ay u harsanaa baarlamaanka ee horyaalay muddo xileedkoodana gabagabada ku dhow. Booliiska Jubbalandna waxa ay xabsiga dhigeen dhammaanba takaasidii ka shaqeynaysay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ay sheegeen in habraacyadii ammaanka ahaa ay ku xadgudbeen, qaarkoodna khatar dhanka amniga la sheegay in lagu baqay magaalada ah. Wariyana Shukri ayaa warbixinta eegeysa.
Ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo waxa ay dhammaanba kusoo xirxireen tagaasidii iyo weliba wadayaashii ka shaqeyn jiray gawaaridaasi. Taliyaha ciidamada booliiska ee Jubbaland magaalada Kismaayo, Warsame Geele, ayaa ka warbixiyey in la xareeyay dhammaan tagaasida ka shaqeyn jirtay magaalada Kismaayo, taasina ay tahay inay khatar ku noqdeen ammaanka magaalada Kismaayo, sidoo kalena ay jiraan in gudaha magaaladaasi ay soo galeen tagaasi aan la ogeyn, kuwaasi oo aan ka diiwaan gashnayn wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale tagaasidaasi ee la xareeye ay baaritaan ku wadaan. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska ee magaalada Kismaayo ayaa tilmaamay inay aada u adkeyn doonaan ammaanka magaaladaasi, wax walba oo khatar ku keeni karana ay gacanta ku dhigi doonaan.
Howlaha aan u ururnay tagaasida ama aan oga howlgallay waxay ka mid tahay amniga guud ee magaalada. Hore waxaan u sheegnay inaan amniga magaalada sugi doono, wixii khalkhalgelinaya amniga magaalada inaan tilaabo ka qaadi doono. Tii un bay daba socotaa. Tagaasida waxaan u beegsanay maanta in iyaga shaqada ugu soo koobnay waxay ka mid noqdeen waxyaabaha maalmahan dambe lidka ku noqday amniga magaalada iyo bulshada reer Kismaayo in amnigooda aan mas'uul ka nahay aan ilaalinayno. Baabuurtaas waxaa hadda ka hor suuqa soo galay baabuur tagaasi ah oo shaksi ama shaksiyaal ay leeyihiin oo dowladda soo laga diiwaangeliyay wasaaradda gaadiidka iyo xafiisyada kale ay quseysayba. Baabuurtaas markii la arkay, dad waxaa jira marka bareefadaan u shaqaysan jiray oo fara badan oo dee aan maarata wax calaamana marka aan lahayn, laakiin taxi ahaan ku shaqaysan jiray. Wixii markay arkeen gaadiidkii lacagtiina la raqiisiyey, la jabiyey lacagtii, gaadiidkiina ay bulshada u adeegayaan, nin walba wuxuu iskaga soo qortay sigar buu iskaga soo dhejistay. Wuxuu tegay madbacdaha, warqad yar buu soo samaystay, qof walba ku dhejistay. Waxaa intaasi ka daran, qof walba wuxuu baabuur ka saartay bensal, taarikadiina wuu iska furay, meel buu iska dhigay. Waxaa marka waxaa ka soo baxay meeshaas wax amniga lid ku ah, bulshada maaragtay adeegeedii iyo shaqadeeda lid ku ah, amniga guud ee magaalada iyo ciidanka amniga shaqadooda lid ku ah. Intaasaa marka meeshaa ka soo baxday. Sidaas ayaan uga howlgallay. Tagaasidii magaalada ka shaqeynaysa dhammaan gacantaan ku haynaa. Shalay oo taariikhdu ahayd 24 bishii tobnaad 2020 ilaa maanta oo taariikhdu ay tahay 25, labada maalmood baan ka howlgelayn, haddana waan kasii howlgeli doonaa. Barnaamijkan waxaan iskala shaqeynaa wasaaradda gaadiidka iyo dee hay'adaha kala duwan ee amniga ee magaalada ka shaqeeya, amnigeeda magaalada ka suga. Bulshada reer Kismaayo waxaan u sheegaynaa wax amnigiina lid ku ah annagana lid buu nagu yahay, wax annaga lid ku ahna bulshada reer Kismaayo amnigeedu lid ku yahay. Maadaama aanay dadkii amniga ka shaqeynayay una taagnaa inay bulshada reer Kismaayo amnigeeda ilaaliyaan, gaar ahaan gebi ahaanba dowlad goboleedka Jubbaland amnigooda ilaaliyaan, waxaan ka hortagnay barnaamij fal ka dhalan lahaa khatar amni ka dhalan lahayd, haddana ayba muuqataba madax horaadkeedana aan aragnay inay magaalada amnigeeda lid ku yihiin. Sida ayaan oga howlgallay, gacantaana ku haynaa. Dowladdu siday u qorshayso ayaana loo sixi doonaa hadduu Alla idmo. Bensal buu gaari kusoo xidhay, waa taxi baa ku qoran, taarika ma laha, meel alla meel loo raaca male. Waxaan ooga digaynaa bulshada reer Kismaayo baabuurtan.
Waa hagaag, wuxuu ahaa taliyaha booliiska ee saldhigga magaalada Kismaayo. Weli warkeena subaxnimo ayaa dhegeysaneysaan. Al-Shabaab waxaa la sheegay in dhaqaalo badan ay sameeyaan ama dhaqaalo badan ay ka helaan canshuuraha ay qaadaan, dhaqaalahaasoo la sheegay inay ka badan yihiin kan dowladda Soomaaliya maamul goboleedyaduba ay canshuur ahaan dakhliga dalka ay ka helaan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dhaqaalaha ugu badan uu kasoo galo ilaha ugu muhiimsan ee dalka oo ay canshuuro qudhooda ay ka qaadaan ganacsiyada ku yaala guud ahaanba dalka iyo caasimada qeybo ka mid ah, sida lagu xusay daraasado la sameeyey oo lasoo bandhigay. Al-Shabaab ayaa la sheegay labadii sane ugu dambeysay aada u kobcayay dhaqaalaha ay ka helayso ilaha ugu muhiimsan ee dalka oo ay meel walbo ay dhaqaale ay ka qaadaan oo Al-Shabaab ay gaaraan. Dhaqaalaha ay helaan Al-Shabaab ayaa labadii sane ugu dambeeyay la sheegay inuu yahay mid ka badan kan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaduba ay ka helaan ilaha ugu muhiimsan ee dalka oo ay dowladdu ay canshuur ay ka qaadaan. Markana Jubbada Hoose ayaan eegi doonaa. Ee taliska nabad sugidda Jubbaland ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey howlgal ciidamadu ay sameeyeen oo miilooyin Al-Shabaab ay ku aaseen qaybo ka mid ah wadada ciidamada ay ku guuleysteen inay soo saaraan. Wararkii ugu dambeeyay howlgalladaas Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo soo koobay.
Laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda maamulkaasi, ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyagoo la sheegay inay kusoo saareen miinooyin dhowr ah oo la sheegay inay aaseen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Howlgalka ciidamada ayaa la sheegay in miinooyinka ay kasoo saareen wadada dheer ee isku xirta deegaanada Gosha ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo horey markaasi dhowr jeer oo hore ee markaasi uga dhaceen weeraro qaraxyo ah oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan ah kuwa Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidamada NISA ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ayaa waxaa sheegeen in howlgalku uu yahay mid weli ka socda deegaanada Jubbaland ilaa ay inta ay miinooyinka uga saarayaan. Saraakiisha ma sheegin in howlgalkaas miino baarista ah ee dad kusoo qabteen, ha yeeshee ay soo bandhigeen miinooyin dhowr ah oo la sheegay in lagu aasay wadada dheer ee markaasi gasha deegaanada Gosha ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid uga hortagayeen weeraro dhowr ah oo miinooyin loo adeegsaday oo hore uga dhacay wadadaasi, kuwaas oo waxyeele ay kasoo gaartay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dad shacab ah. Waxa ayna sheegay in howlgalka uu sii socon doono ilaa iyo deegaanada gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan wadada isku xirta deegaanada Gosha ee gobolkaasi ay kaga saarayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo marar qaarkood weeraro qorshaysan iyo kuwa miinooyinka dhulka lagu aasaha ka fuliya. Waxaana ay sheegeen in markaasi deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay weli howlgallada kasii socdaan.
Kordha wararka Soomaalida ka baxsanayaan eegi doonaa ee dibadda, se wararka gudahana, gudoomiyaha gobolkaasi Godo ee ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, Cismaan Nuur Xaaji Maclimo, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku hanjabay in ciidanka dowladdu ay cagta marin doonaan deegaanada Al-Shabaab ay joogaan ee hoostaga gobolkaasi Gado. Sidoo kale gudoomiye Maclimo ayaa sheegay in ay ciidamada dowladdu ay gaari doonaan degmada Ceel Waaq ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo degmada keliya ay gacanta ku hayaan maamulka Jubbaland, ciidamo taabacsanna ay joogaan. Maclimo ayaa sheegay in ay ka shaqeyn doonaan guud ahaanba gacanta dowladda ay soo gasho gobolkaasi Gado, si ay dowladda Soomaaliyana ay ula macaamiisho xubnaha kale ee dowladda Kenya xuduudda la leh gobolkaasi, maadaama shalay uu warbixin hordhaca ay soo saartay dowladda maamulka Jubbaland oo ay kaga hadleen dhacdadii Ceel Waaq ka dhacday oo ciidanka Kenya la sheegay inay ku xadgudbeen muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo ku noolaa halkaasi. Ugu dambeynta, dowladda Australia waxay gudbisay cawasho ka dhana dowladda Qatar. Dowladda Australia ayaa cabasho xoogan u dirtay dhigeeda dalkaasi Qatar kadib markii haweeney dalkaas u dhalatay la sheegay in lagu sameeyey baaritaano qeybta hoose ee jirka iyo sidoo kale in lagu xadgudbay caruur ay wadatay xilli ay raaci rabeen diyaarad u kala gooshto magaalooyinka Dooxa iyo Saynis. Baaritaanadan ayaa la sheegay in baaritaanka ayaa la sheegay inuu dhacay kadib markii qof kamid a shaqaalaha garoonka caalamiga ee Dooxa uu ku xadgudbay haweeneydan u dhalatay wadankaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay cunug yar ay wadatay haweeneydan in laga tuuray. Cunuga aan la aqoonsan ayaa waxaa la wareegtay dowladda Qatar oo ay damaanad qaaday noloshiisa iyo baxnaanintiisa inta ay gacanta ku hayso. Dumarka la baara ayaa waxaa lagu ogaadaa in ay sidoo kale waa dumarka ayaa caruurta ay wataan la baara si loo ogaado inay yihiin caruur ayagu ay dhaleen oo ay wataan. Dowladda Australia ayaa tallaabadaas cabasho xooga ka muujisay, iyadoo Qatarna la wadaagtay arrintan tacadiyada loo geysanayo dadka reer Australia, waxaana la geeyey guri gaar ah. Dowladda Qatar ayaana la sheegay inay la wareegtay baxnaaninta wiilkaas yar ee ciidamada Qatar ay ku xadgudbeen iyo haweeneyda dhashay. Tallaabadan ayaa la sheegay in dowladda Australiana ay aada kaga xanaaqday. Haweeneydan ayaa la sheegay in Sabtidii la geeyay meel kamid a magaalada Dooxa, caasimada Qatar.